Iska wato oo ciidama ku jirinoo meel ilaa keligii iska maraya, diyaarad ha iska qarxiso. Diyaaraddu meel buhu bay joogtay. Diyaaraddu waxa weeye mashaabad bay meesha ku dhejisay. Yaa calaamadiyey ninkan? Ciidamadaas calaamadiyey meesha jooga. Waxa weeye ninkana in la dilo waxa weeye sideedaba siyaasaddu ma aha qofkan waa argagixiso. Siyaasadda waxaa lagu dilaa qof kastoo kaa soo horjeeda. Ilaahu muu in adeerka ahaado, wuxuu doonaa qofku hadduu kaa soo horjeedo siyaasadda waa lagu dilaa. Muhiimadda argagixiso qura in la baxsanaya hamoodina. Wuu ka soo horjeeday suldaankuna. Marka saasaa la isu dhaafiyey. Dad badanna waa la isdhaafin doonaa miiska saaranoo maanta waxa weeye qosqoslayo iyagoo meyda, waxa weeye waa meyd qoslaya maanta, waad ogaan doontaan. Marka inta ciidamadaasi jooga caymo waxay leeyihin reer Sanaag, ciidamadaas hadday ka guuraan caymay leeyihin, laakiin ciidamadaas BMBF intay meesha joogaan wallahi baa qof uga hadhay, waa la wada laynaya, waa la wada tooganaya, shaabadaasaa lagu dhejinaya, diyaaradaasaa la wada tooganaysa. Diyaaraduna Xasan Shiikhna waa laga haystaa sharaxay. Hadalku waa dhan yahay. Maantana howlgal kalaaba sii jiro, dad baa la tacsi iyo wax la yidhaaho waxbaa laga hadlayaa iyo inaad erdani ma hadlayo, ninaad dishana lagama daba hadlo, ninku dilay harkuuma jiido. Howlgal kala hadda la qoxaynaya, dhaqaalo kalaa la fangaraynaya oo la ururinaya, cawl madow iyo meesha dahabkaa la doonaya in la aado, in suldaamo kale la dilaaba laga yaabaa oo baa hadda soo socota, ama dad kale waxgarada in la laayaa soo socoto lagu waxa weeye hadda waaba la qaylqaylinaya dadka lasii aamusiiyo. Marka hore inoo wada.
Ani su-aal baan qabaa kor.
Hebel weydii su-aasha.
U aaba sida bil.
Su-aasha qabaa waxay tahay, isimada shirka ninkan la galay ee beeshiisii ahaa waxay ku shireen maa u sheegaan ummaday wakiilka ka ahaayeen? Wuxuu hadduu khilaaf dani dhex maray, haddii isinka keliya uu isagu khilaaf dhex maro isagu wax ka dhiidhiye, why they don't talk, ay u hadli laayihiin in adeerayaal? Ama su-aashaasaan qabaay.
Dee cidi nagalama joogtee reerkii markay yimaadaan weydii.
Waxay u jawaabi laayihiin adeer, way cabsanayaan dee. Haddiiba diyaarad lagu dilay ninkii la socday, dee iyaguna kama hadli karaan, waana sababta loo dilay inaysan kaba hadlin ee cabsina lagu geliyay iyaga iyo dadka deegaankaba, si aan arrintaa looga hadlin loogana hor imaan. Waa ujeedada loo dilayba.
Waa mahadsantihiin. Anaa qaadanaya filaya UK mise qof?
Sii soo dhow waan.
Waa dhowahay. Horta waa idin salaamayaa inta kor saaran, inta hoos joogto. Anigu waxbaan idin iftiiminayaa, waxbaan falanqeynayaa, su-aalana waa idinka weydiinayaa. Caaqilka cidda dishay horta wayba sheegatay, hadda shaki noogama jiro, Maraykankaa sheegtay. Sababtuu ku dilana hadalkiisa wuxuu kusoo gaabigaabiyey, uu soo ku dheeraanba: waxaan fulinay duqeyn duqeymihii hore oo wadanka ka jira lamid ah, aan ku beegsanay qof argagixiso ah. Father detailsna waa gadaalan kasoo sheegi doonaa, waa soo faahfaahin doonaa. Dad waxaa arkay leh Imaaraadka Maraykanka wax uu qabanayay. Maya, war wadan wadan ma ka fagareeyo, cod cod uu ka fagaraysa malaha. Dilkan Maraykan asaa sheegtay, asaa geystay. Marka Maraykan wax suu wax ku dilaa? Marka su-aalaha imaanaya markaas weeye. Maraykanka qofka hore uu iskama dilo. Qofkuu dilayo informationkiisuu raadiyaa, wuu baaraa, wuu dabagalaa, intel badanaa laga aruuriyaa, meeluhuu maro, xilliguu tago, yuu la kulmay, sawiraa laga qaadaa, waa la dabagalaa, waa la dhegeystaa codkiisii. Qofka laiskama dilo markiiba. In badan bay daba socdaan Maraykanka. Waa yartay caaqilkan ma daba socdeen in badan? Haa, sababto tahay caaqilkan hal habeen inta lagu soo booday, because haddii ay ku khaldameen Maraykan wuxuu dhihi lahaa waan khaldanay dhihi lahaayeen. Warbixintu Maraykan soo saaray informationkii la siiyuu gutay, muusa dhihin waa khaldanna, muusa dhihin. Marka dilkan waa bareer cad, wuu u bareeray. Puntland arrinkaa ma ka hadli kartaa? May, kama hadli karto. Waxayse uga hadli karin waa kud ku guur oo qanjo u guur, laba kala daran midda hore wey. Puntland haddee
Marka adigu u aaya waxaa leedahay way ogaayeen, macnaheedu odayg waa qolada Al-Shabaab ka mid ahaa baad ka wadaa.
Maraykanka see dheheen saas weye. Puntlandna siday tirina waa saas.
Hubku dealer uu ahaa baa la weapon dealer oo shabaabka siiyo ahaa, may shabaab buu ahaa.
Waa dee ayay ku siiyaa dee. Maraykanka saasay dheheen, Puntlandna sidaa bay tiri.
Hadduu siiyo, hadduu maalgeliyo, waa same shit.
Puntlandna saasay tiri. Sababtay tiri waxay tahay haddaysa eesa dhihin way hadli lahayd oo Puntland waxay dhihi lahayd waan ka tacsiyeynaynaa dhimashada caaqilka ah. Ma dhihi karto. Waxay isugu dhihi karin wuxuu ka hor imaanayaa
Warbixinta lasoo siiyey.
Warbixintii Maraykanka ay siiyeen buu ka hor imaanaysaa. Marka way ku aamusaysaa, kuma hadli karto. Saasay horta ugu tacsiyen karin. Haddee aamustana waxaa dhibaato ku ah reerkii caaqilka laga dilay, ayadana dhibaatay ku tahay. Caaqilkaana haddee dhahaan Al-Shabaab ma uusan ahayn, waxaa la weydiinayaa hadday dhihi lahaayeen Al-Shabaab buu ahaa, hadday dhahaan Puntland, hadday dhahda ninkan Al-Shabaab uu ahaayo, Maraykanka ay ku raacdo.
Waxaa caddeen ah ninkaa madaxweynihii Deni buu la kulmayay. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab iyo Deni inay xiriir ka dhexeeyaba, sababta tahay caaqilka waa tii wuxuu ku jiray suldaamadii tegay ee Boosaaso oo la kulmayay Deni, shirka uga socday. Marka siduu kula kulmay ninkan oo argagixisaha ama hub gadaayo, suu kula kulmay Deni? Waa su-aal meesha jawaab u baahan oo in la isweydiiyo u baahan. Taa waxay dhibaato ku tahay maamulkii Puntland. Haddii ay hadlaanna ee dhahaana waa argagixisana, reerkii bay dhibaato ku tahay. Marka waa Puntland waxay samaysa ma taqaano. Marka taas waa horta taa arrinka Puntland. Maxaa kale? Puntland caaqilada ma leysaa? Haa, Lughoor me wakii muxuu ahaa? Lahoor caaqil reer buu ahaa, caaqilka furku caag buu ahaa Lahoor.
Hore. Markaas nagu soo dhisay 1000 caaqil buu naga cunay, uu dilay oo isaga weliba sheegtay.
May kuwii kale xilliga doorashada Al-Shabaabaa dishaa lahay qaraxa
May asagaa sheegtay kuwa caaqila oo ani caaqiladeyda ka mid ahaa, weliba caaqil maa suldaankeenu uu dilay.
Lahoor ah, Lahoor ah.
Haa, nagu soo dhisay suldaan maba arki karin ninkaas.
Bay, laakiin asaga reerkiisa caaqil buu ahaa Lahoor naftarkiisa. Lahoor nin shacab anigii adigoo kale ma uusan ahayn. Marka Lahoor naftarkiisa sir badan buu sheegay, saan warka ka heno oon xaqiiq u heno oo duubanta. Deni uu hadlay waatuu lahaa waxaa jiraan ganacsato, waxaa jiraan siyaasiyiin, waxaa jiraan cuqaalo la shaqeeya argagixisada, waana soo qabanaynaa, waa in aysa soo dhiibaan 7 maalin gudahooda. Toddobadii maalin markay dhamaatayna waatuu haddana mar labaad soo laabta uu yidhi cafis baan u fidinay. Hadda waayaa qofka argagixisada iska cafinayo dee asaa wuxuu ka dan leeyahay garanayo oo inoo sheegayo. Marka dilkan dil iska dhacay muusan ahayn, dilkan dil qorsheysan buu ahaa. Odaygaas dhinta Allaha u naxariisto, meyd ma hadlayo. Sidii caadiga ahaydna 2 maalin 3 maalin la wadwadayaa. Puntland intaas way aamusnaanaysaa, howl kalaa soo baxayso, Soomaalina hore uga dhaqaaqaysaa. Reerkii wax laga dilana dee 3 maalin 4 maalintaas dadka qaylinayaan dhankooda ka qaylinayaan, maalinta shanaadna noloshii sidii caadiga kusoo laabanaysaa. Laakiin dilkan dil bilow weeye. Dilkan Puntland marna kama lug bixi karto, waxayse ugu laga bixi karin. Intelka Maraykanka waxa siiyey dowladda federaalka ma aha. Dowladda federaalka saxiixay leedahay, sababtay tahay dalka madaxweynuu leeyahay, waa dal madax bannaan, madaxweynahana u sarreeya, madaxweynahana Maraykanka wuu ku qasban yahay inuu u saxiixo. Laakiin informationkiyaa gudbiyey Puntland baa gudbisay, sababtay tahay ciidan federaal ka tirsan ama u shaqeeya ama hoostaga oo Puntland iyo hareeraheeda ka shaqeeya ma jiro. Hadduu jirana Puntland ha caddeysada, ha noo sheegto, ilan Puntland maba ka talisa meesha, waxa meesha ka taliya dowladda federaalka. In mar lana yidhaahdo dowladda federaalka ma imaan karto ama dadka u shaqeeya ma imaan karaan oo loo doodo Garoowe iyo Boosaaso iyo marka kalena la dhahana.